Dambe hadday dhacdo inaynu isugu nimaadno Buuhoodle, wallaahi bilaahi tallaahi, shalay si xabaddaasi u dhacday inaan oon afkaygaa gelin, waanan kuugu dhaartay oo Ilaahay igu ogyahay, sidii shalay xabaddaasi u bilaabantay weli oon afkaygaa ma gelin. Buuhoodle meelaan hayna ku afuri maayo, ogow. Saasaa inoo ballana. Waxaan idin faray, Buuhoodle meelaan ahayn laguma afuri karo. Guul baan idin rajaynayaa. Waxaan idin leeyahay, idinku meydka si wacan ula dhaqma, dhaawacooda si wacan ula dhaqma, maxaabiistooda si wacan ula dhaqma, intaba si wacan ula dhaqma. Laakiin ninka qoriga ridaya, ninka gaadhiga saaran, midnaba midnaba ha bixinna. Inamada shaashuutaradaana waxaan ku ballaminayaa, ragga madaxdaa laaya, laaya, ragga madaxdaa laaya.
Waa abaanduulaha guud ee ciidamada maleeshiyaadka ama ciidamada SSB ee beesha Habar Jeclo, ciidamada madaniga ah ee Habar Jeclo oo ka qudbaynayo goobtii shalay maryaha dhiiggale lagu kala furtay. Haddaba dagaalkii shalay Dhulbahante halkeebuu ku dambeeya? Waxa uu ku hanjabayaa inuu tegi doono saacadaha soo socdo, inuu ku afuri doono, maadaama 2 maalin uusan wax cunin, inuu ku afuri doono magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Qodobka koowaad ayaan ku qaadaa dhigi doonaa dagaalka Habar Jeclo iyo Dhulbahante iyo shalay siday wax u dhaceen, khasaaraha jiro iyo cidda maantay ku gacan sarraysa dagaalkii shalay oo ilaa iyo maanta aanan duulaan soo qaadin. Qodobka koowaad. Qodobka labaad, baarlamaanka Soomaaliya waxa ay damacsanaayeen ama shalay ilaa iyo xalay la karkarinayay in buuq lagu furo, farambi la yeeriyo. Kooxdii Nabadii Nolol saacadihii ugu dambeeyey waxay ku hadaaqayeen farambiga, buuq baa dhacayo, baarlamaanku way diidi doonaan doonista madaxweynaha iyo xukuumadda. Laakiin maxaa ku dhacay? Jab culus oo aysan kasoo kabsan karin baa maanta gaaray. Iyadana waa qodobka labaad. Ee qodobka saddexaad, maleeshiyaad ciidamada militariga Soomaaliya iyo, sorry, maleeshiyaad haddaan dhahay, iyo ciidamadii booliisiya militario oo maanta isku dagaalay aagga jaamacaddii hore ee Geheer. Maxaa laga leeyahay? Kooxdii Nabadii Nolol oo aada u buunbuuninaysa arrintaa, maxay salka ku haysaa? Iyadana nasiib darro runtii in xabad ka dhex dhacda caasimadda Muqdisho waxa weeye wax aad looga tiiraanyado. Iyadana qodobka saddexaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanaya, waan soo laabanay, hawsha halkeedii bay ka bilaabanaysaa, inaad like saarto, siina share garayso ood meel fog gaarsiiso. Barnaamijkeenna taxane ayuu noqon doonaa sidii caadada inoo ahaydba. Waayadan waxaa waye waa la istaagay, waa la istaagay, waa la istaagay, waa la taagay odaygii. Sii faafiya ilaa iyo dhammaadkana daawada. Ninka hadlayay ee aad daawateen ee qodobka koowaad aan ka dhigay wuxuu ahaa abaanduulaha guud ee ciidamada SSB ama ciidamada Sool iyo Sanaag ee Buuhoodle la baxay ee shalay dagaalka culus kala hor yimid ciidamadii SSC ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyagana la baxay. Waxa uu ka hadlayaa ama ka khudbeynayaa goobtii shalay maryaha dhiigga lagu furtay, maryaha dhiigga leh goobtii lagu kala furtay ee in ka badan 30 ruux ku geeriyootay, maxaabiis lagu qabsaday, dagaal culus ka dhacay, hub iyo saanad lagu kala furtay ayuu ka hadlayaa. Taasi waxa ay caddaynaysaa in ciidamadii SSB ama beesha Habar Jeclo ay ku sugan yihiin aagagii shalay dagaalka culus uu ka dhacay ama uu ku dhex maray ciidamada Dhulbahante iyo ciidamada Habar Jeclo. Marka SS-ta laga soo tago, waxa ay ku biishubanaysaa qabiil. Ciidamada Habar Jeclo waxa ay ku sugan yihiin goobtii shalay dagaalka culus uu ka dhacay. Runtii dagaalka khasaaro weyn ayuu geystay labada dhinacba. Waxa weeye waa lagu dagaal markuu dhaco laysma siiyo malab, laysma dhansiiyo, dacar ee rasaasii dhimbilo ayaa la isqabadsiiyaa. Waxa weeye qoriga xabadda afkiisa intay ku jirtayna waanadu soconaysa. Dagaalkaasi waxa uu ku hanjabayaa ninkaa in markii uu dagaalka bilowday ilaa iyo xilligan inuusan wax cunin, afkiisana cunno gelin. Waxa uu ku hanjabayaa inuu cuntada ama ku afuri doono oo cunnada ku cuni doono magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Buuhoodle Halka la isku haysto waa duleedka Qorlugud. Buuhoodii Qorlugud waxay isku jiraan wax walow ay how taho, laamiyo fiican ayaan lahayn, laami ayaan lahayn iyo wadooyin fiican. Waxa ay isku jiraan 60 kilomitr sida qiyaastayda ah. Waxa uu ku hanjabay inay halkaa qabsan doonaan. Dagaalkii shalay sidaa buu u dhacay, aad buu u qaraaraa. Dagaal aan laga soo kabsan karin ayuu ahaa. Kooxdii meeshaasi ku jabtay, ciidamadii Cabdimadoobe hogaaminayey, taliyihii guud ee Cabdimadoobe ku xigay ayaa goobtaasi la xaqiijiyey inuu ku geeriyooday shalay. Dagaalka aad buu u qaraaraa, labada dhinacna khasaare ayaa soo gaaray. Halkaa ii dhikaa. Nimankii baarlamaanka ahaa xalay lagama seexan. Nimankii baarlamaanka ahaa waxay ku hadaaqayeen Xasan Sheekh Farambi baa lagu yeerin doonaa, waa lagu oorin doonaa, waa lagu buuqi doonaa, sawaxan baa dhici doona, Xasan Sheekh sidii Farmaajo caroon doonaa, uu tartari doonaa. Laakiin wixii oo dhan firimbigii sacab baa bedelay, firimbigii sacab baa bedelay. Maantay mar qura aqlabiyad inta lagu ansixiyey sacabku isqabsaday, gob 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 gob. Maalin madow bay u ahayd Farmaajo iyo intii la socotay ee tiimkii Nabadii Nolol, tiimkii hore socodka diidanaa, qoladii doorashii qofka cid diidaneed, cod iyo qofka qoladii diidaneed. Maanta maalin madow bay u ahayd. Baarlamaanku wuxuu u ajiibay codsigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ka yimid, waana ay qaateen, si aqlabiyada ayayna u qaateen, weliba sacab bay ugu dareen. Isaga qoslayo dhoola caddaynayo ayuu goobtii ka huleela Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobkaasina wuxuu ahaa qac weyn oo qalbadda jebisay kooxdii Nabadii Nolol iyo kuwii mucaaradka ahaa intaba ee diidanaa, ee doonayay in teendhada la aado, diidanaana hor socod in la sameeyo. Waa tahay, iyadana qodobka halkaa iiga ekey. Aagga Soonakey maanta waxaa ka dhacay dagaal. Ciidamo military ah oo halkaa deegaanba oo ahaa, qoysaskooda halkaa deganaayeen, ee waxaa isku dhacay ciidamadii booliisiya military. Dagaal baa halkaasi ka dhacay, dad baa ku dhintaa laleeyahay. Runtii waxa weeye wadooyin la bixinayo, meelo la burburinayo, cagaf cagaftii xitaa wax burburinaysay in goobta ay ku gubanayso ayaan ka arkayna sawir laga soo qaaday, walow kooxda ama mucaaradku aada u buunbuuninayeen saacadihii ugu dambeysay arrintaa, iyagoo ka dhiga dagaal beeleed iyo wax la mid ah. Runtii saas ma ahayn. Waa nasiib darro in maanta xabad ay ka dhacdo caasimadda Muqdisho, weliba macno darro u dhacdo. Aad baan runtii uga tacsiyeynayna intii ku geeriyootay. Dowladduna waa inay tallaabo deg dega u qaado qancinta shacabka halkaasi degan, iyo sidoo kale shacabkana waxaa laga doonayaa inay ogolaadaan wadooyinka in loo furo haddii wadda furista. Waxa kale anagu kuma jirno, waxaanu diyaar u nahay in shacabka iyo dowladdu isfahmaan. Wax weyna maaha, waa easy. Wiil dambeyu nooga dhiman, labada dhinacba waa anagii, dadku waa dadkeennii. Waxa weeye hoosaana loo dhaqaa insha Allahu tacaala. Waxa weeye maanta nasiib daro in caasimadda Muqdisho RPG 7 iyo dhashiike iyo BKM in la isla dhaco wax la filaya ma ahayn, ceeb bay ahayd, yeeshan nagu soo noqon. Saddexdii qodob halkaa baa uga gudbayaa, wax kaloo aan raacinaya ma jiro, wax badan baa iga guuxaye. Barnaamijyadeena caawa ayaa iyadana ku faaqidi doona. Muuqaalka faafi, aad baa umahadsantihiin.